Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy. Cashirkan waa cashirkeenii afaraad, lesson 4. Waxaan uga hadli doonaa wax ku saabsan workbook and worksheet. Create new workbook. Sidee workbook cusub loo abuuraa? Workbook cusub marka la abuuraayo, marka inta joogtid inaad workbook cusub abuurtaa, waxaa sameynaya halkan file menu click ku siinay, file loo yaqaana waa arkeynaa, new waa ku dhufanaa. New markaa ku dhufto, waxaa iisoo muuqanaya options badan aa iisoo muuqanaya. Optionskan laba u kala qaadnay, hore usoo sharaxnay. Qaybtan koowaad waxaa loo yaqaanaa blank workbook. Qaybtan labaad waxaa loo yaqaanaa welcome to Access templates waaye, oo kugu diyaarsan waaye. Marka aniga waxaa dooran doonaa blank workbook. Blank workbook inaad diyaar intaan diyaarsan ka hor, halkan waxaa igu qoran book one aa igu qoran. Haddaa kan click ku siiyo, waxaa iisoo muuqanayo book two, oo book hore waa haystaa, laakiin waxaa iisoo muuqda book two. Haddaa ka minimize dhaho, book hore waa kana inta iisoo muuqan, halkaan oo ii yaala buugga. Buug kale oo cusub ku dul dalbanayo, create new workbook kaasaa loo yaqaanaa, book cusub inaad dalbatid. Haddaa rabto waxaad dhigi kartaa shortcut aad iska taa Control N, book three haysta ma jirtaa? Control iyo xarafka N isla qabanay, kana minimize iga dhama. Marka intaan inaa fahanteena rajeyna qaybtaas koowaad. Qaybta labaad waxa waaye save new workbook. Buuggaaga cusub sidee loo save garaystaa? Marka laba qaab marka wax la save gareynaa loo save gareeyaa: qaab shortcut oo by keyboard ah, qaab caadi ah. Saveta laba qaab waaye, save iyo save as waa weli. Halkan file menu waa click ku siinaa, save aa dhahaa. Documenti markuu cusub yahay save uu yeelaa. Save markaa dhaho, locationka ku save gareynaysa dhankan midigta ka dooro, dhankan bidixda ka dooro dhaha. Waxaa dooranaa desktop. Desktop markaa doorto, waxaa qor doonaa Daris. Then waxaa dhihi doonaa save, oo wax ku save garaysana desktopka ku save garaysanaya. Halkan desktopka ku save garaysanaya, save aa dhahaa. Marka waa ii save garaysanaya, Daris ay u qoran. Waddo kaloo loo save garaya jirto, laakiin waddada kale oo soo noqonaynaa window D aa dhehaynaa. Halkan oo ii yaala marka programkaada aad save gareeyey waa kana, desktopka ii saaraya window D. Programka windowga koowaad, programka koowaad lasoo qaataa window D. Waxa waaye in minimize loo cashirka ama all minimize loo adeegsado. Marka hadda hadaa furo mar kale oo ii furan yahay halkan oo kana. Marka buugga save garayskan waaye, savingkaasaa loo isticmaalaa. Save as waxaa loo isticmaalaa inaan programka aa qortay inaa magac ka bedesha daarta. Waxaa dhehe file menu click siine, save as aa dhahay. Save as markaa dhaho, desktopka dooranaa, magac ka bedelo dhahaa. Marka cusub yahay magac u bixi waaye, marka oo cusbeenna waxa waaye tusaale inaa magaca ku bedeshid oo magac ku dartid Daris Academy ka dhiman, Academy saan u qoraa. Then waxaa dhihi doonaa save. Hadda Daris Academy kii hore le magaca laga bedelo. Marka nidaamkan waa loo save gareeyaa. Shortcutna waxaa loo isticmaalaa Control plus S oo save ah iyo F12 oo save as ah. Okay, opening on workbook on your hard disk. Tusaale ahaan, workbookaaga aa furtay sidee dib ugu soo furay oo desktop aa ku save garaysatay, hard diskaaga meel kamid ah mise desktopka, sidee dib ugu soo furay? Waa fududaa marka dib loo soo furaa. Tusaale, kanaba close gareeyey, kuwaan meelahan ii yaal mid kamid ah start garaystay, kii hore u xiray sidee usoo furaa? Open markaa dhahayo, laba qaab adeegsan karaa: Control plus O inaad dhaho open ah, ama file menu inaad click ku siiyo aa open dhaho. Open markaa dhaho, browser aa dooranaa, locationka ku save gareeyey waa kana. Kii hore wuxuu ahaa Dariskan, haddana waxaa waaye Daris Academy. Kana dooranaa, kana ii save garaysnaa, open aa dhahaa. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa saving new workbook, opening on your hard disk on workbook. Okay, ciwaanka kale wuxuu ka hadlaa closing workbook. Sidee loo close gareeyaa workbookga? Macnaha programka ku furan sidee u close gareynaa? Programka ku furan sidee u close gareynaa? Waa fududahay. Control W hadaa dhaho, uu close gareysmaa. Control W hadaa dhaho, mar kale uu xirmaa. Haddana inta kasoo start gareyna, Control W, Control plus W wax waaye in programka ku furan close gareys. Halkan file menu hadaa click ku siiyo, open aa dhaho, Daris Academy ku dhufto, hadda programka uu furan yahay. Nidaam kalaa jiro, file menu click inaa ku siiyo, close waa dhihi karaa. Programka uu furan yahay, laakiin si guud area ku shaqeynaya close gareeye. Intaan inaa wada fahanteynaa rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.